Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Khiyaaray, waxyaabaha sida aadka la isu weydiinayo oo adduunyada oo dhan ay isweydiinayso waxaa weeyaan heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Sharma Sheekh oo wadankaasi Masar, garwadeenka uu ka ahaa madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump, ma dhaqan gelayaa mase ma dhaqan gelayo? Oo weli waxa uu wajahayaa caqabado waaweyn, kuwaasi oo mar walba qarka u saaraya inuu yahay mid nugul oo fashilmi kara. Waxaa jira warbixin dheer oo ay qortay jariidada la yiraahdo Foreign Policy ee kasoo baxda wadankaasi Mareykanka. Jariidadaasi nin qoraa ah oo wax ku qora, islamarkaana ka tirsan jaamacad la yiraahdo Harvard oo ku taala wadankaasi Mareykanka, waxa uu leeyahay heshiiska marka uu socday oo la saxiixayay, magaalada Sharmasheekhna la isugu tegay, inta badan mas-uuliyiinta Mareykanka waxay u muuqdeen kuwa aada u faraxsan. Waxayna nooga dhegayeen ama ay rabeen inay naga gadaan in heshiiskani uu yahay midkii ugu weynaa ee sanadihii ugu dambeeyey laga gaaro colaad adduunyada ka jirta, midkii ugu weynaa ee sanadihii ugu dambeeyey laga gaaro colaad ka jirta gobolka Bariga Dhexe, midkii ugu weynaa ee sanadihii ugu dambeeyey laga gaaro colaad ka jirta wadankaasi Falastiin oo kala dhexaysa Israa'iiliyiinta. Sidaa daraaddeed waxay isu arkayeen ama ay isu muujinayeen in labadii sano ee lasoo dhaafay ee heshiiskani kasoo shaqeeyeen, islamarkaana markii ugu dambeysay hadda ay halkan soo gaarsiiyeen, uuna yahay mid qurux badan, taariikhda wadankaasi Mareykanka iyo madaxweynihiisa Donald Trumpna wax weyn ka tari doonta oo sumcad weyn u muujin doonta. Laakiin qoraaga waxa uu leeyahay, iyadoo sidaasi reereynta ay jirto oo mar walba loo muujinayay in heshiiskani uu yahay mid caalami ah, wax badanna ka tari doona nabadda Bariga Dhexe, horeyna usii wadi karaa heshiisyadii nooca loo yaqaano Ibraahimiyada ee Maraykanka uu kasoo shaqeeyey, iyadoo weliba ninkii injineerka ahaa ee heshiiskaasi kasoo shaqeeyey ee Jared Kushner la yidhaahdo, oo ah wiil uu sadag u yahay madaxweyne Trump, uu yahay isla ninka kasoo shaqeeyey heshiiskani, isaga iyo ninka la yidhahdo Steve Witkoff oo ergeyga gaarka ee madaxweynaha wadankaasi Maraykanka ee Trump uu leeyahay. Laakiin su-aal ayaa labadoodaba la weydiiyey oo ahayd: ma aaminsan tihiin in heshiiskani uu waari karo, dhaqangal uu noqon karo oo islamarkaana uu nabad u keeni karo magaalada Gaza? Labadaas nin markii su-aashaasi la weydiiyey iyo mas-uuliyiin kalento oo Maraykana oo uu kamid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Maraykanka Marco Rubio, inta badan wejigooda waxaa u malaysa inuu isbedelayay, islamarkaana ay aada ula yaabanayeen su-aashaani meesha lagala soo baxay iyo cidda jeebka kala soo baxday, iyo in aysan wax jawaaba oo saxa xilligaani u hayn karin. Markiiba wejigooda shakiga ka muuqda ama shakiga ka jira wuxuu ahaa mid la arki karay oo markaasi soo muuqda, wuxuuna shakigaasi muujinayaa in xilligaani Maraykanka uusan wax jawaaba u haynin in heshiiskaasi dhaqangalkiisa uu guuleysan karo ama uu waari karo oo xilli badan uu jiri karo. Qoraaga maqaalkani iyo dadka falanqeeyaashaba waxay leeyihiin heshiiskani in uu dhaqan galo aada ayay u adag tahay sababo jira owgeed. Heshiiskani markii laga reebo saddex ilaa afar qodob oo cadcad ma ahane, 17-ka qodob oo kalento ma cadda, waxayna u badan tahay ama ay u baahan yihiin in laga gaaro wadahadallo ama laga galo wadahadallo, heshiise kalento oo doceed ah oo garab socdana laga gaaro oo keligiisuusan iska mili karin. Tusaalahan, heshiiskani waxyaabaha cad waxaa ka mid ah in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan qaybo ka mida magaalada Gaza oo ay gaaraan khad loo bixiyey khadka, maxaa la yirahdaa, asfarka ah ama huruudka ah ayaa loo bixiyey. Waxaa kaleento oo cad in Xamaas ay sii dayso 20 ka mid a dadka nool ee la haysto. Waxaa kaleento oo cad in Xamaas ay sii dayso 28-da qof ee Israa'iiliyiinta ee meydka ee la haysto. Waxaa kaleento oo cad oo keliya in mucaawanada magaalada ay gasho, xataa nooca ay u gelayso iyo sida ay noqonayso, waxyaabahaasoo dhan macadda. Waxyaabaha hadda soo laabtay waxaa kamid a oo adduunyada hadda ay ku jahwareersan tahay, Xamaasna dhinacay u dhaaftay ay leedahay, Israa'iilna ay ku adkaysanayso, waxaa kamid ah in 28-dii qof ee dadkii meydka ahaa ee Xamaas inay dhiibto loogu talagalay aysan wada dhiibin, oo 10 ka mida ugu dambeyn ay dhiibtay. Israa'iilna hadda ay taagantahay: haddaan 18-da kale inta la keenin, dagaalka waa bilaabaynaa, oo dib ayuu dagaalku u curan doonaa oo magaalada Gaza uga bilaaban doonaa, iyadoo Xamaasna ay leedahay in 18-kaasi qof la helo waxay U baahan tahay in la helo qalab waaweyn oo cagaf cagaf ah iyo qalab kalento oo lagu qodayo ee burburka magaalada Gaza, iyo sidoo kaleento in la helo rag khubaro ah oo burburkaasi dad ka soo dhex saari kara, ee qalabyada kalente ee waxa dadka lalayahay lagu raadiyo, eeyaha ee dadka uriya ama maxaa la yirahdaa meesha ay ku jiraan soo sheega, iyo khubaro kalento oo dhulgariir iyo meelo burbur uu ka dhacay caalamka hore uga soo shaqaysay oo la rabay khubarada Turkiyaanka inay soo galaan oo ilaa hadda la diidan yahay heshiiskani. Waxyaabaha kalenta oo markii laga soo tago dhowrka qodob ee cad, qodobada kalenta waxaan dhahnay waa kuwo mugdi badan uu ku jiro, islamarkaana meel ay ku dambeynayaan aan la aqoonin. Waxaa intaasi dheer in heshiiskani ay qayb ka tahay Israa'iil oo lagu yaqaano marmarsiyo walba marka ay hesho inay heshiisyada ay ka baxdo. Tusaalahaan, Januaridii aynu sanadkan aynu ku jirno 19-keedii magaalada Dooxa heshiisa lagu gaaray. Wejiga koobaad ayaa lagu kala baxay, 11 Israa'iiliyiin ayaa la sii daayey, kumanaan Falastiiniyiin ayaa la sii daayey. Wareegii labaad markii in loo gudba la rabay, Israa'iil heshiiska waa ka baxday, waa ka warqabtaan oo mar kalinta ayay heshiis ka baxday. Israa'iil la taariikh ahaan weligeed waaba iska taqaanaa inay heshiisyadaasi ka baxdo. Tusaalahaan, 1956-dii Israa'iil iyo Masar iyo Ingiriiska iyo Faransiiska markay isdagaaleen, Israa'iil heshiiska qaybay ka ahayd oo weliba cadaadis uu saarayay wadankaasi Maraykanka. Ugu dambeyn heshiiskaasi qayb ka mid waa ka baxday. 1967-dii waxyaabaha Israa'iil loogu talagalay waxay kamid ahayd in ay magaalada Qudus qaybteeda bari ay ka laabato. Waa diiday inay ka laabato, iyadoo weliba lagu heshiiyey ilaa waxay soo gaartay buuraleyda Golan Heights oo heshiiskii horey uusa dhigayay in aysan aagaasi soo gaarin. Haddana Israa'iil waa imaatay. 1973-dii Israa'iil iyo Masar markay heshiis dagaalka uu dhex maray, oo dabcan dagaalkaasi kabacdina laga shaqeeyey oo Maraykanka gaar ahaan Henry Kissinger uu aada uga shaqeeyey, waa wasiirka hore ee arrimaha dibadda wadankaasi Maraykanka, heshiiskaasna uu dhalay heshiiskii Camp David ee ay kala saxiixdeen Masaarida iyo Israa'iil. Israa'iiliyiinta dhowr jeer ayay kusoo xadgudbeen heshiiskaasi. Tusaalahaan waxaa noogu filan meeshan la yirahdo aagga la yirahdo Philadelphia ama Salaaxudiin ay Carabta u yaqaanaan, oo heshiiska uu dhigayay in aysan ciidamada Israa'iiliyiinta soo gelin haba yaraatee, waa soo galeen ciidamada Israa'iiliyiinta. Waxaa intaasi dheer in aagga Rafax oo ciidamada Israa'iil iyo Masaaridaba loogu talagalay inaysan usoo dhowaanin, ciidamada Israa'iiliyiinta Rafax oo dhan waa wada qabsadeen, aaggaasna waa usoo dhowaadeen. Heshiiskaas waxyaabuhu dhigayeen waxaa kamid ahayd Rafax inay ahaato mar walba meel furan. Haddana waa ogtihiinoo xataa inay furaan ayaa laga barbaryayaa. 20-kii qodob ee madaxweyne Trump uu soo bandhigay waxaa kamid ahaa isla marka la dhiibo dadka Israa'iiliyiinta meydadkooda iyo dadka noolba in marinka Rafax uu furman doono. Waxaa ka warqabtaan ilaa hadda marinka Rafax in la furo waa la diidan yahay, oo Israa'iil waxay taagan tahay wixii macaawino ah ee loogu talagalay in ay soo galaan magaalada Gaza waxay kasoo galaan dhinacaas iyo marinka la yiraahda Karam Abusalim oo dhinaca kale inta ku yaala, mana ogolin in Rafax wax ay kasoo galaan inta dadka 18-ka ee Israa'iiliyiinta ee nalaga haysto ama meydadkooda ilaa hadda la raadinaya ay naga soo gaarayaan. Waxay leeyihiin haba yaraatee ma ogolaanayno in oo dadka marinka Rafax la furo. Sidaa daraaddeed waxayba mararka qaar ku goodinayaan in dagaalka uu dib u bilaaban doono. Warbixintayda maanta sidaan idinla wadaagayna, madaxweyne Trump naftigiisa waxa uu ku goodinaya inuu Israa'iiliyiinta siini doono falaar oo cagaar ah, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay, ama tilmaan cagaar ah oo micnaheeda ay ka dhigan tahay inay dagaalka dib u bilaabi karaan, ama green spotlight wax la yiraahdo oo dagaalka dib inay u bilaabi karaan. Waxaa kaleento intaasi dheer oo ayadana ilaa hadda waxyaabaha aan lagu heshiinin ama heshiiskani uu inuu burburo uu qarku u saaran yahay ay kamid tahay waxa laga yeelayo hubka ciidamada Xamaas. Heshiiska wuxuu qayb ka dhigaya ciidamada Xamaas hubkeeda inay dhiibaan. Iyay u dhiibayaan? Iyay ku wareejinayaan? Waxaa kaleento heshiiska uu qayb ka dhigaya in ciidamo caalami ah la keeno. Ciidamadaas caalamiga ah ma cadda ilaa hadda meesha ay ka imaanayaan, xaggee ka imaanayaan? Tusaalahaan, madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay inuu ciidamo geyn doono. Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin xataa qof Turkiyaana ma soo geli karo gudaha magaalada Gaza. In ciidamo Turkiya ka socda inay imaadaan iskaba dhaafe, xataa qof Turkiyaana oo samafalo ah oo dadka dad dhulal ku dumay guryaha ka hoos qaadaya xataa inuu soo galo uma ogolin. Taasina waxaan ka xignaa ayay leeyihiin Kale marka ciidamadaas xaggey ka imaanayaan? Ilaa hadda lama yaqaano. Wadamada ay ka imaanayaan lama yaqaano, cidda xukumaysa lama yaqaano. Tusaalahaan, xataa waxaa la isku khilaafsan yahay ciidamo Maraykana ma imaan doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Masar, Badar Cabdilcaati, oo la hadlay wargeysyo kasoo baxa wadankaasi Maraykanka, waxa uu sheegay in Masar ay taageersan tahay in ciidamo Maraykana la keeno magaalada Gaza. Su-aasha weriyaha uu mar kale weydiiyey waxay ahayd: ma ciidamo Maraykana gudaha magaalada Gaza galaya? Wuxuu ku jawaabay: "Why not? Maxaa diidaya inay galaan? Way galayaan. Ma nabad ilaaliyaala mase waa nabad dhaliyaal? Waa arrin kalento oo laga wada hadli karo." Arrintaas micnaheeday ka dhigan tahay in Xamaas aysan ogolaan karin in ciidamo Israa'iiliyiina ay ku bedesho isla ciidamo Maraykana oo halkaasi yimaada. Maraykanka naftigiisiyaaba diidan oo waxau leeyahay: "Aniga 200 oo askari aan halkaas usoo diraynaa. Labadaas 100 ee askari waxay noqon doonaan kuwo ka ilaalinaya sidii ay u dhaqangeli lahayd heshiiska magaalada Gaza, sidii u dhaqangeli lahaa ayaa waxay ka ilaalin doonaan gudaha Israa'iil, ee magaalada Gaza ma tegi doonaan. Madaxweyne Trump naftigiisaaba saas mar la weydiiyey ciidamada Maraykanka ma tegi doonaan magaalada Gaza, waxa uu sheegay inaysan tegi doonin. Turkiyaanka waxay leeyihiin waxaan geynaynaa ciidamo. Masaaridii oo ahayd cidda ugu dhoweyd ee heshiiskani ee damaanad qaad buuxa ka bixinaysay ee dhinaca Xamaas ka bixinaysay, wasiirkeeda arrimaha dibadda Badar Cabdilcaati maruu hadle waxa uu sheegay in aysan ogolayn islamarkaana aysan taageersanayn in ciidamo Turkiyaana la geeyo gudaha magaalada Gaza. Marka Masaaridii iyo Turkiyaankii maba wada socdaan. Waxyaabaha kale inta hadda soo ifbaxay waxaa kamid in ciidamo galbeed ka imaanayo oo Faransiis ah ama Talyaani ah ama Spanish ah ama xataa Ingiriis ah ay suuragal tahay in magaalada Gaza la geeyo. Ayadana waa wax kaleento oo aan caddayn, islamarkaana ka dhigaya heshiiskani inuu yahay mid nugul, inuu dhaqan kalena ee aada u adag tahay. Maraykanka waxaa laleeyahay asaga ayaa waxa uu ku qasbay madaxweyne ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu heshiiskani qaato. Laba sababood oo waaweyn ayuu ugu khasbay ayay leeyihiin falanqeeyaasha caalamka. Arrinta koobaad waa madaxweyne Trump oo rabay in uu qaato bilada loo yaqaano Nobel Peace Prizeka, taasoo uu filaya haddii magaalada Gaza uu xabad joojin kaga dhawaaqo, oo maalin ka bacdi la qabtay. Maalintii uu ku dhawaaqay, dabcan 10-kii bisha ayay ahayd markii heshiiskaasi la saxiixay, 11-kii ama 12-kii mid ay ahayd ayaa waxaa lagu dhawaaqay Nobel Peace Prize in la qaatay. Gabar kalento oo reer Venezuela u dhalatay oo ururka mucaaradka ee ku kacsan ee madaxweyne Maduro ee wadankaasi Venezuela ee gabar ku kacsan ayaa waxaa la siiyey biladaasi. Madaxweyne Trumpna waa la garab mariyey. Marka waxay falanqayaasha qaar ay leeyihiin mid kamida ujeedooyinkii ugu waaweynaa ee madaxweyne Trump uu heshiiskani usoo qabanqaabiyey, islamarkaana uu pressure u saaray Israa'iil, waxayba ahayd inuu helo biladaasi oo ah bilada Nobel Peace Prizeka la yiraahdo oo caalami ah, iyo Trump uu rabay inuu adduunyada inteeda kale isaga dhigay inuu yahay nin nabadeed ee biladiina qaatay. Dhowr jeerna waa uuba sheego uu inuu rabi lahaa inuu biladaasi qaato oo ugu dambeyn lagu sharfay inuu rabi lahaa, dhowr jeer waa sheegay. Odayga biladii waa la dhaafiyey. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay in aan loo aqoonsanin inuu yahay nin nabadeed. Arrinta labaad, waxay leeyihiin Maraykanku, gaar ahaan madaxweynaheeda ninkan la yihahdo Trump, markii laga hadlayo arrin ku saabsan lacag waa nin serious ah oo aanan ka jixin jixin arrimaha lacagta iyo nambarada lacagta. Israa'iil sanad walba waxaa la siiyaa mucaawano ka imaanta dhinacaas iyo Maraykanka oo 4 bilyan oo dollar ah ayaa sanad walba la siiyaa. 2dii sano ee lasoo dhaafay 20 bilyan oo dollar ayaa la siiyey oo mucaawino iyo qalab military iyo logistic iyo mukhaabaraad iyo wax walba isugu jira. Taasna waxay afar jeer ka badan tahay wixii loogu talagalay in la siiyo sanad walba, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay 16 bilyan oo dollar. 20 bilyan oo dollar ayaa lasii joogaa, shan jeer ayay ku dhowdahay. Marka wixii loogu talagalay in la siiyo 5-tii sano ee lasoo dhaafay wixii la siin lahaa ayaa 2 sano la siiyey. Dhiigbaxaasi dhaqaale Maraykanka ma usii dulqaadan karaa? Waa su-aalaha aadka la isu weydiinayo oo madaxweyne Trump waxaa laleeyahay markuu arkay lacagtan waalida ah ee baxaysa ee sanad walba la siinayo Israa'iil, oo 4-tii bilyan ee waagi hore loogu talagalay hadda in ay 20 bilyan oo dollar ay marayso, waxyaabaha ku khasbay ayay kamid tahay ayaa laleeyahay in uu yidhaahdo waa in dagaalkani la joojiya. Dagaalkani falanqayaasha caalamka waxay leeyihiin hal rajo ayuu leeyahay, ama heshiiskani hal rajo ayuu leeyahay inuu dhaqan geli karo. Halkaasi rajo waxay tahay haddii madaxweynaha Maraykanka uu ku adkaysto oo uu dul dhigo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuusan xabad dib dambe u ridi karin. Taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay inuu dagaal ka dhammaaday, xabad dambena uusan dib dambe u ridi karin. Laakiin ma awoodaa taas? Waa su-aasha la isweydiinayo. Oo Trump Netanyahu ma ka adkaan karaa?
Trump mushkiladaha ugu weyn oo qabo waxaa kamid a Netanyahu markuu erey yiraahdo, erey kama daba dhihi karo. Waana waxyaabaha oo lagu arkay oo xataa saxaafadda Maraykanka ee aada ugu cambaarayaan, ay leeyihiin: "Warniyo, adi ninkan hadalkumaba soo celin kartid, wax kaloo labadiina idinka dhexeeya oo saxaafadda in loo soo bandhiga aad diidan tahay miyaa jira, oo macnaha in lagugu ceebeeyo ama waxyaabo sidaas oo kale intaa miyaa jira oo dhinacaasi Israa'iiliyiinta ay kaa og yihiin?" Marka haddii Maraykanku uu ku adkaysto oo u yiraahdo xabadanba ma dhici karto, xabadanba ma dhacayso, laakiin as long as oo Maraykankii uusan ku adkaysanaynin oo asagoo carab laalaadinayo oo uu hor ordayaba, sidii maalmihii ugu dambeeyay aan ka arkayna oo Trump uuba leeyahay: "Waa fasaxeynaa Netanyahu, waxaan dhahaynaa dagaalan, Xamaas waa inay dadka sii daysaa, Xamaas waa inay dadka ay magaalada Gaza ku laynaysa ay joojisaa, Xamaas waa inay sidaan samaysaa," asigayaa hor ordayaba. Micnaheeda marka heshiiskaasi in uu meeshiisa uu jooga aaday u adagtahay. Waxyaabaha layaab kale waxaa kamid ah in maalin ka hor inta aan la sii daynin maxaabiista reer Israa'iil ay dadkooda waceen oo taleefano WhatsApp group lagu wacay dadkaasi. Taleefanadaasi waxay ahayn taleefo Israa'iil ka furan, laakiin dad basaasiina oo Falastiiniyiina loo soo dhiibay. Basaasiintii waa la qabtay, kabacdina taleefanadii waa laga qaaday. Fariintaasi Xamaas diraysa waxaa weeyaan: wax walba oo ka socda gudaha waan ogsoonahay, cid walba oo aad soo dirtayna waa la soconnaa, taleefanadii aad usoo dhiibtayna qaarkood waa ka qaadanay, ama simikaaradii aad usoo dhiibtay waa ka qaadanay, waana kuwaan hadda aan annaga aan adeegsanayno oo aan kula hadlayno dadkaan ahaysana dadkoodii kalento oo gudaha Israa'iil joogay. Arrintaas waa mukhaabaraad ahaan Israa'iiliyiinta ay aada ula yaabeen sida wax walba loo kala furfuray iyo sida lagu ogaaday in nambaradaasi dadkaasi ay soo siiyeen. Falanqaynta intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Aragtidaadu aad ku darsan kartaa. Intaan mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo, jimco wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.